Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa galabta lagu aasay, Allah u naxariiste, Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qeyb galeen aaska loo sameeyey xildhibaankaasi. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Meydka Allah u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya oo ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu aasay qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku geeriyooday cisbitaalka Irdamiini. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka aqoonta u lahaa Xildhibaan Aadan Jamhuuriya waxay ku tilmaameen nin afgaaban, islamarkaana siyaasadda iyo isboortiska aada ugu soo shaqeeyey, wuxuuna ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka, isagoona ka mid ahaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Waxgaradka dhaqanka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana Eebbe ugu baryeen in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo.
Innaa lillahi raajicuun. Naf walba waxay dhamanaysaa geeri. Walaalkay Xildhibaan Aadan Cali Xasan wuxuu ahaa nin xaqiiqdii 100% dadka ka magangalaan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin sadaqo badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin jecel inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Wakhtigiisa maanta ee ku ekeed. Waxaan leenahay Ilaahna ugu baryaynaa in jannada Firdowsa uu Ilaahay gelsho.
Qof kasta wuxuu ku dhimanayaa wakhtigiisa. Walaalkeenna, saaxiibkeenna Xildhibaan Aadan oo runtii nuu qaali ahaa, oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsanaa, oo runtii nin afgaaban, edaab badan, qiimo badan ahaa, runtii ayaa geeriyooday. Maanta ayay ahayd maalintii oo gurigiisa rasmiga ah in la geeyey ay ahayd.
Aadan saaxiibkeen wuxuu ahay qof kasta oo muslin ah waxa uu ku sifaysan yahay oo wanaag ah ayuu ku sifaysnaa, maxaa yeelay afkiisa iyo gacantiisa qofna ma gaari jirin. Qofka islaamkana calaamadaha laga rabo waxay ahayd inuu afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Aadan intaasba wuu ku sifaysnaa.
Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriyo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, muddana ku jiray isbitaalka Yardameeli. Waxaan joognaa aaskiisii, qabrigiisii ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo.
Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa yani shaksi aad iyo aad yani dadka wada jecel yihiin, saaxiibna la wada ah bulshadoo dhan oo qof kasta saaxiib la ah. Runtiina aad iyo aad nin shaqo badan oo madaalo ah, aad iyo aadna u ah runtii inuu jeclaa maaragtay wax kasta oo yani wanaagga iyo horumarinta waddankana inuu qayb ka qaato. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waxaa maanta meeshaan aan ku aasnay Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriye. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa. Wuxuu ahaa xildhibaanka nin ummadda Soomaaliyeed yacni si wanaagsan ugu soo shaqeeyey, si qurux badan ugu soo shaqeeyey, doorka uu ka qaatana la og yahay, aada u firfircoonaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Xildhibaan Aadan Cali Xasan.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Aadan Cali Xasan Allah u naxariisto. Xildhibaanka wuu xanuunsanaa beryahan, maantay ayaa tiisii soo dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, meel qabow ha geeyo, samari iimaanna ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisii ha ka siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo warbixintaasi nooga diyaariyey aaska loo sameeyey Allah u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi qaran u diray ehelada, asxaabta iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaanka maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Aadan Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumkaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, islamarkaana uu ugu shaqeeyey dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinla wadaagaya tacsidan tiiraanyada leh ee aan u dirayno marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh ee ugu adeegay shacabkiisa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa marxuumka alle u weydiiyey inuu hoygiisa uu ka yeelo Janaatil Fardowso, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Haddaba telefishinka Universal waxaa la soo xiriiray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn u yaqaana Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal, kadibna bal waxaad inooga warantaa taariikhda inta aad ka taqaanid Allah u naxariistee xildhibaanka maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Waa idin salaamay idaacadda Universal, waana mahadsantihiin adiga aqbasheen. Waxaan leeyahay oon ku bilaabaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. How naxariisto Aadan Xasan Cali oo loo yaqiinay oo naxariistiisa buuxdo ama abtirsigiisa aan wadaagno uu ahay Aadan Mobleen. Aadan wuxuu ahay nin dhallinyaraa wanaagsan, dabeecad wanaagsan, oo haye mataqaanaa qoys oo waxtarana ka soo jeeday, walaalkiisna haye mataqaanaa Jamhuuriya ninkii lagu magacaabi jira, asagana wahuwa magaca la wadaago. Waa Ilaahay amarkiis jiradiisa. Waxaan leeyahay nin disha ma ahayn, laakiin nin amar Ilaahay ku yimaaye. Waxaan uga tacsiyahaa gole oo baarlamaanka labada aqal, labada baarlamaan, golaha shacabka ee aqalka sare uga tacsiyahaa. Kulligood waa wada yaqiineen badankooda, cid aan aqanin ma jirin. Beelaha uu ka dhasho beelweyntan tacsiyeyhaa, intii taqiin waa uga tacsiyeyhaa, Soomaalida uu adeegayo uga tacsiyeyhaa. Intaasoo dhan waa Allah u
Aamiin, Allah u naxariisto xildhibaankaasi geeriyooday ee tacsida aad u dirtay. Maxaad is leedahay waad ku tilmaami kartaa taariikhda shaqooyinka iyo firfircoonadii uu ku dhex lahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Wallaahi hadduu nin raqiis yahay maba soo waceenba. Qof dhimatay oo un iska xildhibaan ah ayaa. Waxaa kaloon ka tacsiyayaa Khaliif oo ahay wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo Hirshabeelle, oo asagana nin iya ahay, nin mas-uulana ahay. Labadaa mas-uul waa ka tacsiyeyaa. Waxaana leeyahay kulligood ahladoodii iyo intay la shaqay jireen iyo intii taqiinba iyo Soomaaliyoo dhanba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, macal ajaanibta taqiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo la soo xiriiray telefishinka Universal, islamarkaana ka tacsiyadeynayey geerida Allah u naxariistay iyo xildhibaan Aadan Xasan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eegayo dhinacyada wax soo saarka dalagyada dalka. Wariyahayaga Xuseen Caateeye Gaafane ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, waxaana uu wasiir Seed kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay wax soo saarka beeraha, amniga, cudurrada dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus. Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu ugu horreyn haddaba bulshada reer Somaliland ee ku howlan wax soo saarka beeraha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan roobabka guga oo si habsamiya u bilaabmay.
Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaan wax soo saarka, waayo wadamadan saad arkayso, wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa bulshada sidoo kale ugu baaqay in la qaato talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland.
Guddida runtii uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto. Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaysa iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya loo daba fadhiisto xukuumadda talada dalka Somaliland haysa. Waxaana uu wasiirku sheegay inay Somaliland wakhti xaadirkani marayso maraaxilkii ugu fiinaa. Shacabka Somalilandna waxa ugu baaqay in la wada ilaashado midnimada, wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Waa kan haddaba wasiirka oo mar kale amuurtaasi faahfaahinaya.
Shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisa ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo, waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan biri ku qabtaan, ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. Cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. Marka yaana taa loo xaqal taagin.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.
Waryahayaga Xuseen Cateeye ayuu kaasi ahaa, warbixinta nooga soo diray magaalada Boorama. Kulan deg deg ah oo ay goordhow isugu yimaadeen xubnaha guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkaasi uu marayo. Xubnaha ka qeybgelayay kulankaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Haddaba wasiirka caafimaadka oo la hadashay warbaahinta ayaa marka ugu horeysa faahfaahin ka bixisay kulankoodan deg dega ah iyo xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus iyo guud ahaan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan idinka siiyo warbixin gaaban xaaladda siday ahayd coronavirus shalay iyo maanta. Cadadda inta laga helay Ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiya intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada baa lagu dhaqanaya saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay waday in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, caruurta la.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziye Abikar Nuur ayay ahayd oo ka warbixinaysay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga ka hortaga dhibaatada cudurka coronavirus. Waxaana sidoo kale xubnaha kulanka ka qaybgalay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo sidan warbaahinta u sheegay.
Caawa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrinta ku aadan coronavirus iyo maamulka gobolka Banaadir waxyaabihii ilaa iyo hadda u qabsoomay oo ku saabsan ka hortagga arrintaas. Sida ay sheegeen khubarada caafimaadku, coronavirus ama COVID-19 ma lahan daawo rasmi ah oo lagula tacaalo, balse waxay ku taliyeen in in badan lagu dadaalo sidii looga hortegi lahaa. Mar haddii ka hortagii la waajibiyey oo talooyinkaas ay bixiyeen khubarada caafimaadku, waxaan xoogga saarnay haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir si aan bulshada Soomaaliyeed ugu baraarujin lahayn sidii ay ugu dadaali lahaayeen ka hortagga caabuqa COVID-19. Arrintaas waxaan sameynay wacyigelin, ha ahaato boorar lagu dhejinayo isgoysyada, ha ahaato goobo la geeyey yacni agabka gacmaha lagu dhaqdo, ha ahaato qalabka afka lagu xirto maaska ah, ha ahaato gloveska, iyo baraarujinta bulshada oo aan u sheegnay dadka inay kala fogaadaan intii suuragala, inay guriga joogaan, iyo inaan meelaha zaxmada ah oo ciriiriga ah kulamada aan la isugu imaanin muddada lagu jiro ka hortagga caabuqa COVID-19. Runtii waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu kaasi ahaa uu ka hadlayay kulankii caawa ay xubnaha guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19 isugu yimaadeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamij loogu magacdaray Baxnaan oo ay ka faa'iideysan doonaan qoysaska danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Barnaamijkan Baxnaano oo ah kii ugu horreeyey ay ku dhawaaqdo dowlad Soomaaliyeed ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 200,000 oo qoys, kuwaasi oo ah dadka danyarka ah kuna nool 21 degmo oo ku yaalla dalka oo dhan. Hooyooyinka haysta carruurta ka yar 5ta sano ayaa si gaara uga faa'iidaysan doona barnaamijkan, waxaana dowladdu ay bil walba u qoondaysay lacag dhan $4 milyan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sidiiq Warfaa, ayaa warbaahinta u sheegay in dad gaaraya 1,300,000 oo qof uu gaari doono barnaamijkan.
Runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa daahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan wax yar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ulajeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro, oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag kaash ay u dirayso si ay ma taqaannaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maarata. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan ma taqaannaa maanta barnaamijkana kusoo daahfurnay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebagabadii sheegay in barnaamijkan uu yahay kii ugu horreeyey ee ay dowladdu doonayso in shacabkeeda ay ku daryeesho, islamarkaana gaarsiiso waxa ay awooddo.
Waa runtii bilaaw wanaagsan. Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso, runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo inka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas'uulka ka nahay ama dadka mas'uuliyadda noo dhiibtay.
Ku dhawaaqidda barnaamijkan ayaa ku soo beegmaya xilli saamaynta cudurka coronavirus ay gaartay qoysaska danyarta, islamarkaana ay nagu soo fool leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi noo diyaariyey. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isku qaras bixiya biyaha masjidka Xaaji Cali oo ka mid ah masaajida ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana 10 sano ay dadka caada dhaqameed ahaan u isticmaalayeen. Warbixin gaara waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Soomaalidu meel waliba ay joogaan waxay leeyihiin caado dhaqameed oo soo jireen ah, waxaana laga yaabaa inta badan markaad aragto in qofka bini'aadanka markuu doonayo in uu qaras baxo ama sidoo kale calooshiisa uu ku socodsiiyo inuu adeegsado xeelado kala duwan, hadday noqon lahayd inuu kaniin cabo ama caanigeel cabo, sida dadka badan ay u badan yihiin. Balse halkan masjidkan Xaaji Cali ee ku yaalla degmada Xamarweyne waa ka duwan yahay, oo waxaa laga yaabaa ama maqli jirta weli ama ma aragtaba in ceel biyood biyo laga cabo kadibna lagu qaras baxo. Taasi ayaa waxaa ku arkaysaa warbixintan. Masjidka Xaaji Cali ee degmada Xamarweyne markii loo eego taariikh ahaan waa mid aad u fac weyn, sida ay noo sheegeen dadweyne halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan aan ka wareysanaynay taariikhda masjidkan. Waxayna sidoo kale noo sheegeen masjidkan maqal ahaan iyo muuqaal ahaanba oo soo jiray xilli aad u fog, taasoo dad badan ay ka faa'iideen masjidkan.
Waa xilli aroor ah. Dadka halkan ku qulqulaya ama safka dheer ugu jira halkan uma soo jarmaadin shaqo, laakiin waxay u yimaadeen inay halkan ka helaan caafimaad, sida ay sheegeen. Dadka halkan imaanaya waxay wataan oo aad arkaysaa inay horey u soo qaataan caagado yaryar oo faaruq ah si halkaasi ay ugu dhaansadaan biyaha ay halkan ay ka helayaan. Kadibna waxay ku qasayaan liin iyo raqay xoogaa, kadibna iyagoo bilaabaya inay ruxleeyaan inta ay qaras bixin ka hor, taasi oo ii sheegeen in muhiimadda ay tahay in arrintan ay sameeyaan si caafimaad ay u helaan.
Masaajidkan waxaa la dhahaa Aw Xaaji Cali, boqolaal sano ayuu dhisan yahay. Awowyaalkeenya beri hore ayaa noogu sheegi jireen saala ingaleeze iyo waxaan kaleet oo lagu qaras baxaay maba yaqaanin, bis ceel ahaan iska aaminsanayeen oo Ilaahay bismillaahi ay ku bilaabayeen, biyigii iyo raqay iyo liim ayay ku cabaayeen, wasakhii dhanna waa ka baxaayay ayagoo bismillaahi dhahay. Waxa wax mucjiza oo Ilaahay wata weeye, wax daawo lagu darayna ma jiro, waa ceel iska caadi oo Ilaahay dadkii ewel siday wax u arkeen ayaga og cilmigaasi, waana lagu qaras baxaya. Nin walba waa u jeedaa, dadkii dhan waxaa loogu imaanaya 17-ka oo degmooyinka magaalada Muqdisho.
Biyahan waxaanu umaaday oo maanta aan isleeyahay bishii Ramadaana la gelayaa, caloosha un socodsii ayaan u umaaday in biyahan aan raqayga ku darsado, kadibna aan caloosha socodsiiyo. Dadkaan oo dhan saasay u imaadaan bisha Ramadaanka oo kale, markay soo dhowdahay oo kale waa la imaadaayoo calooshaa lagu socodsiiyaa.
10 sano iyo ka badan ayaan biyahan caboyaa. Caafimaad waxaa wiligii kaniini iyo farmashiyi isbitaal iyo imaada wax yar qandhe iyo wax haddaan iska dareem biyahan aan usoo cararaa, Ilaahayna daawo igu daraa. Awowyaalsheena, ayeeyaalkeena kulli ayaa cabi jireen.
Inta badan dadkii halkan aan ku arkay waxay ii sheegeen in mar waliba maalinta Jimcaha ay soo booqdaan ceelkan, balse bisha Shacbaan oo aan ku jirno ay ka duwan tahay bilaha kale, maadaama loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Diyaar garowgaasi ayaa waxay ay sheegeen inay ka mid tahay ama qorshahooda oo yahay inay qaras baxaan si ay u faaruujiyaan caloosha ee si wanaagsan ugu diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.
Waryahayaga Cabdirashiid Rashka ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi noo diyaariyey. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dhismaha mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha degmada Burtinle oo laami la saarayo. Waryahayaga Aadan Xasan Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray degmada Burtinle.
Xilli ay socoto dhismaha wejigii saddexaad ee waddada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, uuna bixiye lacagta ku baxaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaar ka mid ahi shacabka degmadu waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan dhismaha waddada laamiga ee gacanta lagu hayo.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta magaalada Burtinle horumarka weyn ee ka socda Burtinle. Qaybtan dambe oo dowladda Puntland gacan weyn ka geysatay, siiba madaxweynaha uu haddii Ilaahay maayo uu ballan qaaday, haddana fulinteedu socoto, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Degmada Burtinlena waxaan leenahay dadka ku nool ka qayb qaata, siiba lacagtii horey lagu lahaa mashruucii hore oo annagu aan ku darsanaynay.
Madaxweynaha iyo raggii la socday baa dhisay, iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo shicibka magaalada, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waa dabagelinaynaa, awalna waa dhisi jira, haddana waa dhisaynaa. Isagana waxaan ka baryaynaa inuu intaa nooga sii roonaado.
Haddaan nahay deegaanka degmada Buurtinle, laamigaas aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allaahu. Laamigaas waxaa noo sameeyey Kibako, aad baan ugu mahadsannahay, waanu ku faraxsannahay. Madaxweynaha Puntland waa soo dhoweynaynaa. Laamiga uu bixiyey degmada Buurtinle, shacab ahaan, culamo ahaan, kulli waa ku faraxsannahay.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii ballanqaadku u sheegay shacabweynaha reer Buurtinle ka dhabeeyey. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa ballanqaad, waxaa lagu yaqaanaa fulin, waxaa lagu yaqaanaa go'aanka uu u sheegay shacabkiisa inuu ka fuliyo. Mudana madaxweyne, waxaan leenahay kilomitirkii aad shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Buurtinle aad u ballanqaaday, MCgii baa la saaray, meel fiicanna waa marayaa. Waana kaaga mahad celinaynaa dareenka shacabka reer Buurtinle annagoo ku hadlayna arrinta quruxda badan oo aad dadweynaha reer Buurtinle u ballanqaaday.
Sidii loogu talagelay bay ku socotaa, sidii ay ku hadleen nimanka la yidhaahdo mas-uuliyiinta Kibaarko, xilligii iyo ballanqaadkii bay arrinta ku socotaa. 10kii beri ay ku talagaleen qabla Ramadaan, insha Allahu tacala, inay shaqadaas dhammaataa la rajaynayaa. Maanta waa 5, waxaa dhiman 1000kii kilomitirba ciidda waa taallaa, 1000 mitirba ha way taallaa, kilomitirkii oo dhammaystiran baa carradii taallaa. 500, 600 oo ka midana waxaa la saarayaa MCgii maanta. Axaddana haddii Alla idmo waxaa la saari doonaa asfaltigii, insha Allahu tacaala. Halkaas marka waxaa kugu dhiman 400 oo hadhay, waxay ku dhammaan doontaa sida ay ugu talagaleen oo qorshahooda uu ahaa qabla Ramadaan, insha Allah taala, Ramadaanka horti inay dhammaato, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin lagu guulaystay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mahad celinaynaa Kibaarko oo arrinta aad iyo aad mas-uuliyad weyn iska saadhay oo ka shaqaysay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Deni oo ku deeqay kilomitarkaas oo aan uga mahad celinayno annagoo ku hadlayna afka reer Burtinle.
Dhismaha wejigii koowaad ayaa waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho, waana kan bilowga u noqday dhismaha waddadan laamiga ee dhex marta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Sidoo kale wejigii labaad ayaa waxaa lagu dhisay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG. Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa deeq raashiina waxa ay geeyeen deegaanka qadiimiga ah ee lagu magacaabo Suweyto. Waryahayaga Ceyduruus Cabdi Xasan ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyadoo uu galay bandowga saaran Koonfur Afrika toddobaadkii afraad ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxay deeq raashiina gaarsiiyeen dad ku nool deegaanka Soweto oo gaaraya ilaa iyo 300 oo qoys. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh iyo ganacsato ka kooban Soomaali, Etoobiyaan ayaa waxay gaarsiiyeen deegaankaasi. Markii aan gaarnay goobtii laga qaadayay alaabta ayaa waxaa noo sharaxay mid ka mid ah howlwadeennada Soweto Cash and Carry oo ka mid ah cash and carryga laga qaaday alaabtani.
Cabdiruusow, sida kuu muuqata taraaggan waxaa ku jira stock alaab tiro badan oo galley leh, oo bur leh, oo saliid leh, oo kubinis leh, oo lagstar leh, adeeg dhammaystiran ku jira. Annaga ganacsata ahaan, Soweto Cash and Carry ahaan, waxaan degannaha deegaanka Soweto, waxaana ku nool dad badan oo maaragtay Soo Afrikaan ah. Hawshan waxaa agaasimay kolley annagu waa is abaabulnay, Soweto ahaan waa is abaabulnay, dad badan oo Soomaali ahaan wacnay iyo Etoobiyaan iyo Bangaladesh iyo dad kaloo maaragtay meesha ka ganacsada. Waxaan ku abaabulnay in dadkii Soo Afrikaanka ahay aan u gurmano maadaama shutdown ay ku jiraan. Arrintaasna waxaa naga saaciday oo maaragtay naga saaciday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Caamir oo hawshan iskudubaridkeeda isagu lahay. Annaguna waa push garaynay, Soweto ahaan waa push garaynay, wixii aan maaragtay ku caawin karnana waa ku caawinay ganacsatada. Markii horena waa abaabulnay. Hadda 200 oo qoysaan rabnaa meel la yidhaha Midland inaan geyno oo dad badan ay ku nool yihiin. Daraadna waxaan geynay 100 qoys oo Dobsonka jooga, waa u geynay ayagana. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed sidaas si lamid a ayaguna ay u kacaan oo loogu gurmado Soo Afrikaanka. Taas waxay naga caawinaya isdhexgalka bulshada iyo dadka Soo Afrikaanka iyo dadka ganacsatada inay maaragtay isfahmaan ee dibna loo wada shaqeeyo, meeshaasna uu ka baxo maxaa la lahaa boobkii iyo xenophobiyadii iyo wixii balaayo ay dadkan ay samayn jireen.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh ayaa ugu dambeyn la hadlay TV-ga Universal, wuxuuna ka warbixinayaa deeqdan ay gaarsiiyeen dadkan Koonfur Afrikaanka ah iyo dadka ay ku wareejiyeen iyo sida ay u arkaan dadka Koonfur Afrika.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Meadowlands ee hoos imaado xaafadda Soweto. Waxaana deeq gaarsiinaynaa 200 oo qoys, annagoo jimcihii bilownay mashruuc deegaanada dhan Soweto lagu gaarsiinayo. Waxaanu ka bilownay deegaanka Dobsonville oo 100 qoys aan raashiin gaarsiinay. Raashinkeenna maanta waxaa naga guddoomay shanta councilka ama oo laga doortay xaafadda, waana mashruuc soconi doono inta uu jiro bandowga. Berritolena waxaan tegi doonaa xaafadda Braamfiisha oo sidoo kaleeto 200 oo qoys aan u qaybin doono raashin. Ganacsigan waa deeq ka timid ganacsatada Soomaali iyo Bangaladesh iyo Etoobiya ee ku dhaqan deegaanada xaafadda isku raranka ee taariikhdana qadiimka ku ah ee Soweto, inta badan xorriyadda dalkani uu ka bilowday dagaalkiisa.
Marka tirada guud ee ku nool Soweto dadka deegaan ahaan meeqa ayay gaarayaan?
Deegaanka Soweto waxaa lagu qiyaasaa 1,300,000, inkastoo ay 10 sano ka hore tirakoobka la sameeyey, laakiin hadda waqti xadarkan waxaa lagu qiyaasayaa 1,700,000 oo qof inay ku nool yihiin. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaan tusno shacabka in ganacsatadeenna, khaasatan foreignka amaan dalka u dhalanin, ay ka damqadeen xaaladani adag, gacantoodana ay gaartay. Tirada aan gaarsiinane waa mid ay communitygu soo dhoweysay, waana mid ay maaragtay ay aad nooga ugu riyaaqeen.
Runtiina waa maaragtay mid ayna farayso aadannimada iyo diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, iyo annagoo doonayna inaan shartooda ooga badbaadino in badan, maadaama deegaanadan ay ka dhaceen xenophobia ama jinsiya nacayb badan oo marar badan ganacsiyada Soomaalida Bangladeshkii Soomaalida lagu boobay.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Soweto, Koonfur Afrika.
Waryahayaga Ciidruus ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasina aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caalamka waxaa si weyn looga hadalhayaa dhibaatooyinka uu gaarsiiyey cudurka coronavirus, iyadoo la sheegay inay jiraan qorshayaal ballaaran oo Jaamacadda Carabta ay ku dooneyso in ay kulan kaga yeelato sida laga yeelayo dhibaatada caalamka ku baahday ee cudurka coronavirus. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta, Dr Mishal bin Fahim Al Salaami, ayaa baarlamaanka Carabta waxa uu yeelan doonaa kulan deg deg ah oo toos ay uga dhexdhexa oo uu dhex mari doono qadka internetka, kaasi oo dhici doono 19-ka bishan ee ku beegan maalinta Axadda ee Brita. Kulankaasi ayaa la sheegay in looga hadli doono ka hortaga faafidda cudurka coronavirus ee dunida Carabta, sidii wax looga qaban lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay ee ku nool wadamada Carabta. Madaxa xafiiska WHO ee gobolka Bariga Dhexe iyo kaaliyaha xogeyaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka qeybgeli doona kulankaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta, Dr Mishaal bin Fahim. Kulankaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka faafinta cudurka coronavirus ee dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana la iska xog wareysan doonaa siyaabaha wax looga qaban karo iyo sidii loo caawin lahaa shucuubta Carabta si loo yareeyo waxyeelada xanuunkaasi uu ka gaari karto. Sidoo kale, inta kulanka uu socdo, baarlamaanka Carabta waxa ay ka wada hadli doonaan qaraar qabyo qoraala oo ku saabsan tala soo jeedintii guddoomiyaha baarlamaanka Carabta ee la xiriirtay soo saarista sharciga hanuuninta Carabta ee lagu xoojinayo caafimaadka iyo ka hortagga cudurada faafa ee saameynta ku yeesha dunida Carabta. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay jiraan afar go-aan oo qabya, kuwaasi oo ku saabsan dabagalka dhacdooyinka wadamada Carabta qaarkood ay la soo darseen deganaanshiye la-aan, iyadoo sidoo kale lagu soo qaadi doono kulankaasi xaaladda murugsan ee dalalka Falastiin, Suuriya iyo Yemen. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.